Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni Alfiyat alxadiis lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullahi wanafacana allahu biculuumih. Sheekhu waxa uu yidhi: wadaka yajri fi lkalaami aw ida haynama xataa khafiya albacdu kada in bacuda asaamicu uma yuxtamal fi daahiri alkalimataani aw aqal, wayanbagii lishaykhi an yujiiza maca ismaacihi jabran linaqsin in waqac. Qaala bnu cataabin: walaa ghinan can ijaasatin maca asamaaci tuqran. Wadaaka tafsiilkaa hore, yajrii wuxuu ku soconayaa, fi lkalaami kalaamkana wuu ku soconayaa, aw amase wuxuu ku soconayaa idaa haynama, hadduu hadalka liqo oo in yar hoosu dhigo, xataa khafiya albacdu, ilaa barh kelimaadka ka midi ay qarsoomaan. Kadaa waxaa kaluu khilaafkaasi ku soconayaa tafsiilkaasi in bacuda saamicu, qofka saamicii hadduu fogaado oo uu ka fogaado meeshii hadalku ka socday. Uma intaa ka gadaal yuxtamalu wuxuu ixtimaalaa fi daahiri, daahirka hadalka culimmada marka la qaato, alkalimataani, laba kelmadood waa la ixtimaali karaa oo waa loo dulqaadan karaa laba kelmadood inay ku seegaan, aw aqal ama in ka yar, waa kelmad iyo nuskeed. Wayanbagii waxaa u habboon lisheykhi, sheekhi, an yujiisa inuu ijaaseeyo maca ismaacihi, isagoo samaaci sugnaaday in samaacina ijaaso uu ku daro. Muxuu sidaa u yeelayaa? Jabran, kabitaan uu kabayo, linaqsi, nuqsaan, in waqaca hadday dhacday, haddiiba nuqsaani timi, nusqaantii meesha iman lahayd in ijaasadu kabto. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cataabin, Ibnu Cataab wuxuu yidhi: walaa ghinaa, laga maarmi maayo, walaa ghinaa, laga kaaftoomi maayo, can ijaasatin, ijaasa in la raaciyo, maca samaaci tuqranu, tuqranu la raaciyo, maca samaaci, samaaca la raaciyo. Masaladii hore ayaa weli inoo socota. Wuxuu yidhi tafsiilkii ugu dambeeyey aynu shalay qaadannay oo maxay ahaa? Sheekhu hadduu naskhi samaynayo ama ardaygu qoraal samaynayo, maxaynu ku gebagabaynay? Hadduu hadalka fahmayo oo waxa lagu hadlaya uu istiicaabayana waa loo ogolyey oo awoodda Alla siiyey. Haddii qalbigu mashquulayo oo meel laysla maraya aanu ogayna, inaan loo ogolayn. Wadaaka tafsiilkaa aynu horraysiinay yejrii wuxuu ku soconayaa filkalaami, hadal. Xalqadiiyo xadiisku socdo ninka hadla ee arday wax weydiiya ama qof kale wax weydiiya ama hadal ku dhex dara, ka warrama. Hadalkana labadaa u kala qaad oo maxaad odhan? Haba hadlee, hadduu la socdo hadalka iyo kalaamka sheekha uu la socdo oo aanay waxba hoos marayn, wuu hadli karaa. Macnaha hadalka waxaa looga jeedaa hadal kooban oo sheeko boqoladee qabsan maayo. Hadduu sheeko qabto ballaadhan oo dheer, dee waa la hubaa inay wax dhaafayaan. Laakiin erey iyo laba inuu weydiiyo isagoo xagganna maskaxdu ay la socoto, halkaa iyadana mari oo waxaad tidhaahdaa: in fahima alkhitaaba, khitaabka hadduu fahmayo, fa yucfaa, waa laga cafiyi hadalkaa yar. Haddaanu fahmayna laga cafiyi maayo, dee waxa weeyaan taxamulkiisii nuqsaan baa ku sugnaan. Aw idaa haynama, haynamadu waxa weeye waa ikhfaa'u bacdi alkalaam. Haynama waa waxaan Soomaalidu ay dhahdaan erey liq, erey buu liqayaa. Hadalkii oo caadi u wado ayuu erey hoos u dhigayaa. Marka inta kale waad maqlaysaa, laakiin ereyga hoos buu yar dhigay ama dhinac buu u jeestay, isagoo kula hadlaya ayuu xaggaa u jeestay. Deeta ereygii wuxuu kugu yahay maxay? Duulduul buu kugu yihi, kuma cadda. Idaa haynama, hadduu erey liqo ama lafdad ama kelmad ama wax la mida hoos u dhigo, xataa khafiya albacdu, ilaa ereyda qaarkood hoos ba u dhigmaan. Solooma taana waxaynu kala qaadina iyadana weligiiba hoos u dhigay hadduu fahmayo ama siyaaqaa ku fahmo ama bidaayada kalaamkaa ku fahmay, hadduu fahmo wuu warin karaa, haddaanu fahminna ma warinayo. Kaasna waa qodobka laba. Qodobka saddexaad, ninka saamicii hadduu fogyey oo halkii hadalka laga waday buu ka fogyeyba, mukabiraadna ma jiraan, nin laydhaa mumli ma jira, isna mumli ama mustamli ma jiro. Hadday sidaa tahay uu fog yahayna iyana saasile ka dhig oo maxaad odhan? Tafsiilkeenu isku soo celinay muxuu ahaa? Yaa hadduu fahmayana waa loo ogolaya, xadaanaa samictu waa odhanaya.
Haddaanu fahmayna ku warin maayo, waaba tafsiilkaasun. Uma yuxtamal, uma intaa ka gadaal yuxtamalu fi daahiri alkalimatan aw aqal. Daahiru kalaami waxaa kaloo la mida iyadana asalaa oon shalay sheegnay. Hadduu sheekhu salaad galo ama ardayguba salaad galo, iyana saasunu kala qaad. Waxaa la mida qiraa'atu qaari'ayni maratan waaxida, qiraa'atu qaari'ayni fii aanin waaxid, hal mar hadday laba qaari wada akhriyaanna saas leeg. Marka tafsiilkaasay raajix noqonaya. Hadduu fahmayo maa fiihi xaraj, haddaanu fahmayna xaraj baa ku sugan. Innagoo tafsiilkaa marnay, haddana daahiru kalaami alculamaa marka la eego laba kelmadood iyo wixii ka yar. Maxaa ka yaraan kara laba kelmadood? Maxaa ka yaraan kara? Kelmad iyo nuskeed iyo kelmad iyo nus, inahaas way ka yaryihiin. Intaa waa loo dulqaadan karaayo. Kitaab dhan oo dhegaysanaysay hadday kelmadi ku hoos marto ama laba ama kelmad iyo badi, maa fiihi xaraj, waayo intii badneed waad haysaa ama cashar dhan, iyadoo tawsicata fi riwaaya la ballaadhinayo riwaayada. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani, labada kelmadood waa inaanay kelimaad mu'ahira ahayn, waana qayd muhiima. Kelmaddu weligeedba kelmad ha noqotay, hadday tahay laa oo kale, laa ama laysa ama nafyi ama isbaat, waxaa laga yaabaa inuu isbaatka amaba istinaagii, waxyaalaha muhiimka ah ee hadalku aanu ka dhaqaaqi karayn, iyaga loo dulqaadan maayo. Laakiin laba kelmadood ama kelmad iyo badh, curdil kalaam, hadalka dhexdiisa ku jira, hadalku wuu ka maarmi karaa. Laakiin shardi waxa ah inaanay kelmaddii ama labadii aanay ahayn kelmadaha mu'asirka ahee muhiimadda leh. Intaa iyadoo la sameeyeyba haddana waxay sii raaciyeen waxa habboonoo sunno ah, waajib ma aha. Sheekhu ardaydii uu kitaabka ku akhriyayey ee samaaca qaadanayay, maxay qaadanayeen? Samaac in loogu kabo ijaaso. Maxaa ijaaso loogu kabayaa? Waxa dhici kara bay leeyihiin in waxoogay khalal yimaado. Khalalkaasi muxuu noqon karaa? Xagga ciraabta uu iman karaa, oo meel mansuub ahayd inuu ardaygu majruur u fahmo, meel marfuuc ahaydna mansuub u fahmo. Khalal fi rijaal, in raggaba khalal ku dhaco, magacyadii qaar uu qalbi ku sameeyo. Waxaa kaloo dhici karta hadrama, dudubin inay dhacdo, haynama iminka soo maraynay, haynamadii hadal hoos loo yardhigay, kalaam yasiiroo la dhex geliyey, nucaas khafiifa, lulo khafiifoo dhex gashay, aw bucud ama fogaanuu yar fogaa, ama innaga waxay nugu dhacda aw fawtun. Ma macna alfawt? Cashar ku dhaafa. Oo ardayda qaar dee waa inagan marmar baa dhacaysa ardaygu inuu cashar maqnaado. Kitaabkii cashar baad ka maqnayd, haye, xadaanaa fulaan ya. Markaa si loogu kabo, ilaa casharkaa dhan muu dhegaysane. Iminka waxbaynu heli karaynaa cajaladiyo umuuro waad dhegaysanaysaa oo waa laga daba tegi karaa berigaa, laakiin ma jirin. Marka si loogu kabo kullu hadi alumuur, in samaaci iyo ijaaso la israaciyo. Waxaana ugu horreeyey sida la yidhaahdo Abutaahir Ismaaciil ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuxsin Alalmaati, sheekh weyn oo caalim uu ahaa oo shaaficiye ah oo misriya, aad buu u khayr badnaa. Waxa la dhaha wuxuu ahaa kaana mashhuuran fi nusxi walifaada, nasteexada iyo faa'iideynta ayuu caan ku ahaa. Kadib muxuu sameeyey ardayda? Wuxuu isugu daray samaac iyo ijaaso, dadkuna halkaasay ka dabagaleen. Ibnu Salaax oo kale uu samayn jiray qudhiisu, muxuu odhan jiray: ajastu lahu riwaayatahu canii mukhasisan minhu bilijaasa maa zalla canhu samcu ligaflatin aw saqatin aw gayrihi. Wuxuu odhan jiray waan ku ijaaseeyey, ijaasada waxaan uga jeedaa wixii hadalkaygu dhinac maray ama qaflo kaaga dhacay ama ku yar weydaartay ayay ijaasadu kuu kabaysaa. Sheekha la yidhaahdo Abu Cabdillaah Maxamed ibnu Cataab Aljudaami, mufti Qurtuba wa caalimiha, waa muftigii Qurduba. Qurduba waa garanaysaan? Ayna hiya Qurduba? Andalus, magaaladii ugu weynayd ayuu muftigeeda ahaa. Wuxuu geeriyooday 462-kii. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu aad iyo aad uga baqan jiray fatwada. Markaasaa wuxuu odhan jiray: man yaxsudunii fiiha jacalahu Allahu muftiyan. Waan habaaraya kaygu xaasida ee baashaa iga maarata yidhaahdaa, Ilaahay muftiha kaa dhigo. Wuxuu odhan jiray: Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaan ka murbaxa uun kafaafan laa calaya walaa liya, kafaafan.
Baashaa waxna inaanan ka helin, waxna iga raacin, aanu ka murbaxa un, khalaas, kafa. Ibnu Cataab wuu waajibin jirayba isagu, wuxuu odhan jiray qof kastoo samaac maqla ijaasana loogu daro, wuu waajibin jiray. Wuxuu ka iska ilaalinaya inay wax hoos maraan. Marka saddexdaa arrimood buu ka warramaya abyaadan. Wadaaka tafsiilkaasi yajrii wuxuu ku socdaa filkalaami, hadal dhex mara xalqadda, aw idaa haynama, hadduu hadalka hoos u dhigo, xataa khafiya, ilaa uu qarsoomay, albacdu, hadalka qaarkii. Kadaa waxaa kaloo uu tafsiilkaasi ku dareeraya in bacuda saamic, kii maqlaya hadduu fogaado. Uma yuxtamalu, waxaa la ixtimaalaa oo loo dul qaadan karaa, fi daahiri, daahirka kalaamka marka la eego, alkalimataani aw aqal, laba kelmadood iyo wax ka yar. Wayanbaqii, waxa habboon, lisheykhi, waxa u habboon, an yujiiza, inuu ijaaseeyo, maca ismaacihi, isagoo samaacina ismaac sameeyey oo ardaydu ay ka maqleen, jabran linaqsin in waqac, jabran wa jaabiran, isagoo ku kabaya, linaqsin ay linaqsi buu kabaya, in waqaca, hadduu dhaco. Qaala Ibnu Cataab, wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Cataab Aljudaami Alandalusi Alqurdubi: walaa ghinaa, laga maarmi maayo, can ijaasati maca samaaci tuqranu, oo lagu daro. Wasu'ila Ibnu Xambalin in xarfan adqamahu faqaala arjuu yucfaa, laakin Abu Nucaymin alfadlu manac fi lxarfi yastafhimuhu falaa yasac ila bian yarwiya tilka ashaarida can mufhimin wanaxwuhu can zaa'ida. Wakhalaf ibnu Salimin qad qaala na id faatahu xadatha min xadathana min qowli Sufyaanin, wa Sufyaan iktafaa bilafdi mustamlin can ilmumli iktafaa. Wasu'ila, waa la weydiiyey, Ibnu Xambal baa la weydiiyey, in adqama xarfan adqamahu, waa ishtiqaalkii, in adqama, hadduu idqaamiyo oo isku qabto, xarfan, lafdi isku qabto, adqamahu, isku qabtay. Faqaala wuxuu sheekhu: arjuu, waan rajaynayaa, yucfaa, in la cafiyo, canhu, ereygaa isku qabtay. Laakiin ha yeeshee Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn manaca, waa diiday, fi lxarfi, lafdi buu diiday, yastafhimuhu, arday uu weydiiyo, falaa yasac, uma habboona, uma suurtagala, ilaa bian yarwiya, inuu wariyo, tilka shaarida, kelmaddaa yare gooni joogta ah, can mufhimin, kii fahansiiyu buu ka warinaya. Xadiiskiina sheekhii buu ka warinaya, lafdigaana wuxuu ka warinaya kii fahansiiyey. Hebel baan weydiiyo, hebel baa saa igu yidhi. Xadiiskii sheekh hebel buu ka warinaya, laakiin lafdigii muxuu samaynaya? Sheekha ka warin maayo. Kee buu ka warinaya lafdiga? Kuu su'aalay ayuu ka warinaya. Wa naxwuhu, hadalkaasoo kale waxaa laga wariyey can Zaa'ida. Wa Khalaf ibnu Saalimna qad qaala, waa yidhi, naa buu yidhi, id xilli buu yidhi faatahu uu seegay xadatha, xa'da iyo daalka iyo sa'da ayaa weydaaratay, naa unbuu maqlay, naadii buu ku wariyey min xadaanaa, ereyga xadaanaa ayaa xadaa weydaaratay, muxuu maqlay? Naa tii buu yidhi. Min qowli Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyeyna oo sheekhiisiiya intaasumuu ka maqlay. Wa Sufyaanu, Sufyaan laftiisa ibnu Cuyeynana iktafaa, wuxuu ku gaabsaday, bilafdi mustamlin, nin mustamliya oo sheekha ka yeedhsanaya, can ilmumli, sheekhii yeedhinayeyna iqtafaa, dabagelayey. Halkan weli masaladii buu sii wadaaye. Alimaam Axmed ibni Maxamed ibni Xambal Shaybaani wiilkiisaa weydiiyey Saalix, wuxuu ku yidhi: sheekhaygu hadduu ama qaarigii, sheekhoo keliya maaha, sheekhu hadduu laba erey isku qabto, laba erey buu isku dhajiyey uu hal erey iskaga dhigay, amaba qaarigii akhriyeyba labadii erey siduu u kala jari lahaa ayaanu kala jarin, muxuu sameeyey? Wuu israaciyey. Haye, maxaa ma odhan karaa xadaanaa iyo samictu? Suu yidhi: arjuu yucfaa canhu, arjuu, waa rajaynaya, annahu yucfaa canhu, in la cafiyo, dhib male buuri. Arjuu yucfaa ay dhib male, waa la qaadan karaa buu yidhi, walaa yadiiqu bihi, cidhiidhina la gelin maayo. Halkaa waxaa maray alimaam Axmed bin Xambal oo wuxuu leeyahy ereygaa erey la idqaamay, kol haddii aad garanayso lafdigii, shardigaasaa ku xidhan, lafdigii kol haddaad garanayso, laakiin uu sheekhu isyar raaciyey laba erey oo markaa dhegtaadii ay dhinac martay, waa lagaa cafiyaya. Sheekh Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn, Abu Nucaym saaxib alxilya, Xilyat Alawliyaa kitaabkaasuu leeyahay, waa sheekha caanka, waa sheikhulimaam Albukhaari. Abu Nucaym isagu wuu diidey, manaca alxarfa alyasiir wuu diidey, waayo markuu Sufyaan iyo Acmash ka maqlay waa diidey. Oo muxuu yidhi? Ereyga aad maqli weydo ee saaxiibkaa ku tidhaahdo muxuu yidhi halkaa, ee ku yidhaa saasuu yidhi, sheekha uma nisbayn kartid. Yaad u nisbaynaysaa? Ninkii kuu bayaaniyey.
Waxaad odhanaysaa sheekhaan xadiiskaa ka maqlay, xadaanii fulan alfulani, laakina hadihi lafda istafhamtu min fulan, hebel baan. Waa ziyaada fi lixtiraaz, waa iska ilaalin halkii ugu dambaysay. Shaaridaduna waa ereygaa yare. Shaarida waxaa la idhahdaa neefka waadaasha ah ee adhiga dhinac uga baxa. Xadiiskii oo dhan dee sheekhi waad ka maqashay, erey baa waadaal oo dhinac u yar baxay, ereygaa ere shaaridada ah. Markaa suurtagal maaha inuu sheekha u nisbeeyo. Sheekha uma nisbeynaya, wuxuu u nisbeynayaa ninkii fahansiiyey. Sheekha la idhahda Zaa'id ibnu Qudaama, Abusalt Zaa'idat ibnu Qudaama Alkuufi Althaqafi, waa caalim weyn oo muxadisa oo mufasir ahaaye. Wuxuu geeriyooday 161-kii hijriyada, waa qarnigii labaad. Wuxuu ku geeriyooday qitaalkii Ruum lala galay, shahiid weeye. Sheekhaas sidaas si leeg ba isna laga sheegay. Weliba Khalaf ibnu Tamiim ayaa wuxuu yidhi waxaan ka maqlay Sufyaan Athawri 10,000 oo xadiis. Dabeetana qaarkood baan weydiin jiray buu yidhi ardayda ila fadhida. Zaa'ida wuxuu ku yidhi laa tuxadis minha ila bima taxfadu biqalbika wa tasmacu biudunik, wixii qalbigaaga iyo dhegtaadu wada maqleen un ka xadiis, haddii kale iska daa. 10,000-kii buu iskaga tegey buu, 10kiiba farahan ka qaaday buuri. Kullu hada waa ixtiraaz iyo isilaalin halkii ugu dambaysay. Lagu noqoye sheekha la yidhaahdo Abu Muxamed Khalaf ibnu Salim Almukharimi, Almukharimiyu, horena waa soo marnay. Laba qaab baa loo akhriyaa: in ra'da iyo ya'daba la shado, Almukharimiyu, iyo in la ydhaha Almakhramiyu. Kitaabkeennu kaygan gaar ahaan Fatxulbaaqigu ra'dana wuu shadayaa, ya'dana waa shadaya. Laakiin Sakhaawi isagu Fatxulmuqiisku idinka nisbe ma laha, matnigu ma laha, matnigu ma laha, waa shuruuxdaa leh. Makhramiyu buu odhanayaa Sakhaawi. Miya waxa Fatxulmuqiis haysaan? Fatxulmuqiis ma haysaa? Eeg, ma laha in ra'da ma shadayo, Makhramiyu buu odhanaya. Waka saasoo odhanaya. Labada dariiqa baa loo akhriya, horena waa ku soo marnay, baaciskiina waa ku soo marnay. Waa Abu Muxamed Khalaf ibnu Salim Almakhrami Almuhallibi Albaghdadi. Wuxuu ahaa nin caalima oo kabiira oo jaliilu qadri ah, wa kaana sindiyan, Sind Bakistani buu ahaa, sida uu leeyahay Tahdiib Alkamaalka. Sheekhaasi isagu wuxuu yidhi, isagoo ka marsanaya Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa xadaanaa, waxaan u maqlin xaadii iyo daalkii iyo sa'dii muu maqlin. Muxuu maqlay? Naa. Sufyaanna wuxuu ka warinaya Camr ibnu Dinaar, sidii buu ku wariyey, naa Sufyaan can Camr ibni Dinaar. Ardaysu waxaa ku yidhi xadaanaa dheh, suu yidhi laa, anu intaan maqlay baan odhanaya, naa Camr Sufyaan can Camr ibni Dinaar. Marka waa iska muuqata inuu xadaanaa yidhi, laakiin wuxuu ka shakeeyayaa bilo akhbaranaa, ila naada labadu way leeyihin, amba'naaba xataa leh. Markaa saas awgeed waa ixtiyaad iyo is-ilaalin weeye. Laakiin sheekhiisu waxa keenayna wuxuu ahaa zixaamkaa badnaa, aad buu zixaamku u badnaa, ardayda ciiddii camaar ka badnayd, dabeetana ereygu qiiraqiiru gelayaaba. Laakiin sheekhiisa oo Sufyaan ibnu Cuyaynay saa ma ahayn. Isagu wuxuu ahaa ragga sahlay oo muxuu odhan jiray? Waxaa la weydiiyey Abaa Muslim Almustamli, Cabdiraxmaan Yuunus baa weydiiyey Abaa Muslim Almustamli. Markay bateen xalaqaadkii ee ardaydu ciiddii camaar ka bateen, waxaa la sameeyey mustamli. Mustamligu waa maxay? Waa arday meel dhexa fadhiya. Mumligu waa sheekha imlaaga samaynaya, sheekhuu ka maqlayaa, deeta uu sii gaadhsiinaya. Mubaliq halkaa imika tidhahdaan ayaa maxaa la odhan jiray? Almustamli. Hadduu fahmin muxuu odhanaya? Maada qulta raximaka Allah, maxaa tidhi? Saa iyo saa suu sii gaadhsiinaya. Waxaa la weydiiyey ereygaa ka warran, markaasaa wuxuu yidhi atasmacu anta, aduu ma maqlaysaa? Haa. Dee bes kii maqlay baad ka sii maqashay. Mustamliga wixii aad ka maqashay waa maxay? Waa wuxuu isagu ka maqlay sheekhii. Idan qofkan idiin dhexeeyana muttaham maaha. Kol haddaan muttaham ahayn, toos baad odhanaysaa xadaanaa fulaan, wax alla waxaad kala saaraysaa ma jiro. Keligiina maaha. Xamaad ibnu Zayd ayaa lagu yidhi maxaad ereygaa maxaa tidhi? Suu yidhi istafhim man yaliik, istafhim weydiiso, man yaliika cidda kula fadhidee kugu xigta. Acmash oo kalea isna saa ka wariyey Xamaad ibnu Zayd. Waaye.
Culimo badanna waxay yidhaahdeen waxay mareen halkii hore uu maray ninkii la odhan jiray Abu Nucaym, Fadl ibnu Dukayn iyo Zaa'ida iyo ayay mareen, sida Bukhaari iyo Ibnu Khusayme iyo markay warinayan waxay odhan jireen tabayantu fiihi bacda asxaabina. Kelmadda tabayantu fiihi, waxaan weydiiyey bacda asxaabina. Marka ereyga inta kale o dhan buu warinaya, ereygu maqli waayena wuxuu caddaynayaa inuu dad weydiiyey, si hadhowto loo ogaado haddii qalad yimaado inaana xaggiisa ka ahayne kii gaadhsiiye fahansiiyey inuu qaladku ka yimi. Waaye Nawawi kale isaguna qoladaasuu raacaya tawarucay oo wuxuu leeyay muxaqiqiintu halkaasay mareen, laakiin qowlka hore ayaa rafiiq ah oo sahlan, oo ah kol haddaad kelmaddii garanayso in sideeda lagu warinayo. Wa su'ila Ibnu Xambalin in xarfan adqamahu. Xarfan xarafkii aad taqaaneen maaha kii naxwaha ula tegina. In xarfan ay in kalimatan, haddii lafdan ama kalimatan adqamahu uu idqaamo. Faqaala wuxuu yidhi Axmed: arjuu yucfaa canhu, arjuu waxaan rajaynayaa yucfaa canhu ay an yucfaa canhu. Laakiin Abu Nucaymin alfadlu manaca waa diiday fi lxarfi lafdi yastafhimu uu weydiiyo, falaa yasacu u suurtagal maaha ila bian yarwiya inuu wariyo tilka shaaridata ereyga can mufhimin kii fahansiiyey, iyo wa naxwuhu can Zaa'ida, Zaa'ida ibnu Qudaama Abusalt, isna taasaa laga wariyay Athaqafi. Wa Khalaf ibnu Salim Almakhrami qad qaalanaa buu yidhi id xilli buu yidhi faatahu uu seegay xadaa min xadaana min qowli Sufyaana. Sufyaan baa wuxuu ka warinaya Camr ibnu Dinaar. Wa Sufyaanu, Sufyaan qudhiisu iktafaa wuxuu ku goobsaday bilafdi mustamlin, arday mustamli ah oo muballiqoo gaadhsiiye ah, can ilmumli oo sheekhii ikhtafaa dabagalay. Kol hadduu sheekhii dabagalay oo uu ka daba leeyahay bishardi, isagu waa maxay? Mustamligu inuu mumliga waafaqsay unbaa u shardiya. Kada Xamaad ibnu Zaydin afta istafhim aladii yaliika xataa rawow can ilacmashi kuna naqcudu linakhaci farubama qad yabcudu albacdu laa yasmacuhu fayas'alu albacda canhu suma kullin yanqulu wakulu da tasaahulun waqowluhum yakfii min alxadiisi shamuhu fahum canow ida awalu shayin su'ila carafahu wamaa canow tasahula. Kadaaka sidaasoo kale, sidaa iminkaaynu ku soo marnay shaykhii ka horreeyey ayaa Xamaad ibnu Zaydin aftaa wuu fadwooday oo muxuu yidhi? Istafhim, fahan weydiiso, alladii kii yeliika ku xiga, xataa rawow ilaa ay ka wariyeen can ilacmashi, Acmash waxay ka wariyeen kunnaa naqcudu linakhaciyi, Nakhaci baan kitaabkiisa fadhiisan jirnay, fa rubamaa waxa dhici jirtay qad yabcudu albacdu, ardayda badnaantooda awgood qaar inay fogaadaan, laa yasmacuhu oo aan hadalkii maqlaynin, fayasalu wuxuu weydiinayaa albacda buu weydiinayaa canhu ereygii buu weydiinayaa, uma haddana kullin intiiba yanqulu wuu ka naqlinayaa, sheekhiisa ayuu ka naqlinayaa. Wa kullu daa intaasoo dhani tasaahulun ayuu leeyihi. Wa qowluhum qowlka ay yidhaahdeen bacdu culamaa alxadiid yakfii waxa kifaynaya kugu filan, yakfii waxa ku filan min alxadiisi xadiiska xaggiisa shamuhu urintiisa, fahum iyagu canow waxay u jeedaan idaa awala shayin haddii awalka xadiiska su'ila la weydiiyo carafahu ay carafah wuu garanaya. Wamaa canow umay jeedin tasahulan sahashi umay jeedine, waxay u jeedaan awalka xadiiska haddii lasoo qabto aakhirkiisii buu fahmayaa. Qodobadii buu sii wadaa Sufyaan ibnu Cuyayna intuu arday weydiiyo haddana warinayay Xamaad ibnu Zayd, waa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Aljahdami, imaamkii weynaayee jabalka ahaa weeye. Waxaa la weydiiyey erey, laguhi ereygaa ka warran, markaasuu yihi istafhim man yaliig, ardayga kugu xiga weydii. Halkaa maxaa ka muuqata? Inuu ogol yahay isagoo arday la weydiiyey hadhowna isagaa loo nisbaynaya, samictu fulaanan xadaanaa fulaan qaala akhbaranaa fulaan. Xataa rawow can ilacmash. Acmash qudhiisa maxay yidhaahdeen? Wuxuu yidhi Acmash waa garanaysaan, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash Alkuufi waaye, Abu Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash waaye, Abu Camr. Wuxuu yidhi kunaa naqcudu linakhaci. Nakhacina waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, tilmiidu Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canh. Xalqadda Ibraahim Annakhaci baanu fadhinay, xalqadduna way dheeraanaysay, dadka qaarkood baan maqlayn. Waxaana ka muuqata inaanu mustamli lahayn oo bilowgii hore ahaydoo mustamligu mar dambuu soo baxaye. Markaa hore xalqaddu inkastoo ha dheeraatee sheekhunbaa la wada dhegaysan jiray. Deetna muxuu u baahanayaa qofkii ereyada hoos mara Inuu qaar weydiiyo yidhi halkaa muxuu yidhi, saasuu yidhi. Haddana muxuu samaynaya? Uma kullin, xadiiskii oo dhan. Kullin waa tanwiinu ciwad. Maxay ciwad ka tahay? Can ilmasmuuci waalmustafhami, wixii aad maqashay iyo wixii aad arday weydiisaba yanqulu can isheekh, sheekhuu ka wada warinayaa. Markaa qoladii ixtiyaadkee lahayd kala qaad muu marin isagu. Sulaymaan ibnu Mihraan Acmash iyo Ibraahim Alnakhaci iyo Xamaad iyo raggaasoo dhan waxay mareen labaduba biyo meel godan bay isugu tegayaane, kol haddaan qofkan idiin dhexeeyey muttaham ahayn sidiisa ku wari. Wuxuu ku daray wa kullu daa tasaahulu, waxaasoo dhani waa sahashi. Hadalkaa waxaa leh Ibnu Salaax. Abu Zurca isagu wuxuu leeyahay Acmash markuu ka wariyey, ra'aytu Abaa Nucaymin laa yucjibuhu dalika walaa yardaa bihi linafsih. Markuu hadalkaa wariyey Acmash ayaa wuxuu ihi Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn arrinkaa ma jeclayn, raallina kuma ahaan jirin. Marka Fadl ibnu Dukayn xaaladiisu way adkayd, isagoo aad buu u adkeeyey. Haddaba waa yahaye haddii sidaa la yidhi oo la yidhi arday baa wax kuu sheegi karaa, wixii ardaygu kuu sheegayna waad warin kartaa, sheekhaagi baad u nisbayn kartaa, ma macnahuma waxa weeye hadalkan in badan la maqlee ah yakfii min alxadiidi shamuhu? Ma hadalkaasaa macnihiisa looga jeedaa oo xadiiska urtiisunbaa la doonayaayo kol haddii sanqadhuku soo gaadho inta kalena iskaga darsamayaa? Taa maaha. Tiibuu inaga shaafiya wuxuu leeyahy hadalkan waxa iska lahaa horta ugu horreeyey Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa wuxuu uhi yakfii min alxadiidi shamuh, xadiiska nebiga waxaa kaaga filan urtiisa. Waxaa kaloo isna raacay Abi Cabdillahi ibni Mandah ayaa isna hadalka hadal la mida yidhi. Waxaa lagu wariyey kitaab alwasiya oo uu leeyahay Abilqaasim ibnu Mandah, hadalkaasuu inoo macnaynaya. Wuxuu leeyahy hadalkaa iyo mawduucani laba shaqo iskule maaha. Hadalkaas waa maxay? Waxa weeye sheekha marka daraf loo sheegay xadiiska, maadaama muxadis yahay, wuu yakmil, wuu buuxinaya. Oo innagoo ducafa waxba islahayn baa haddii inama alacmaal loo yidhaahdo hee aakhirkii raacinayna buniya alislaamu calaa khamsin dac maa laa yaribuka ilaa maa laa yaribuk. Marka bidaaye laguu sheego haddaad xadiiska hore haysay maxaad samaynaysaa? Waa kaa dhammaystiraysaa. Marka shamuhu waa qacda hore, waa bilowga in laguu soo qabto, dabeetana aad baaqiga samayso. Waa waxaa loo yaqaana adraafta. Ibnu Siriin muxuu yidhi? Kuntu ulqi licabiidata Salmaani daraf alxadiid fayukmiluhu. Darafkaan u soo qaban jiray Cabiidat Salmaani. Cabiidna waa garanaysaa, waa ardaygii Ibnu Mascuud iyo Cali bn Abi Taalib iyo rag badan ardayga u ahaa. Ibraahim Anakhaci qudhiis saasuu ahaa, aad buu u jeclaa, waanu ogolaan jiray. Xamsat Alkinaanina saasuu ku macnaynaya, wuxuu leeyahy idaa su'ila can awali shayin carafahu walaysa yacni altasahula fi samaac. Samaaca in la sahashada maaha oo intaad bilowga hore maqasho baaqiga meelaha ka sii qaadato looma jeeda sidaa, ee waxaa loo jeedaa daraf haddii loo sheego baaqiga wuu garanaya markii waa fahmaya. Adraaftana way qoran jireen. Adraafta waxay u qoran jireen, adraafta waxay u qoran jireen mudaakarada, xaalulmudaakara. Marka wuxuu soo qabanaya xadiiska sheekhan la mudaakaroonayana wuu dhammaystiraya, isna kii kale u soo qabanaya daraf, kii kalena wuu dhammaystiraya. Saasay ku subcin jireen oo waxaad moodaa inuu shabahayo subciskii hore Soomaalida, hooriska. Miyaa soo gaadheen hooriska la hoorinayo? Hoorisku waa aakhirka aayadda la wada akhriyaa. Marka saa usoo wada akhrido lacallahum yaclamuun, dabeetana kor baa loo wada qaadaya oo la wada hoorinaya. Inta horun baad leedahay, baaqiga waana halka ugu adag. Taasi way sahlaneedo. Baaqiga qur-aanka waxa ugu adag aayadaha nihaayadooda. Ya nihaayadii haddii lagula qaato culays badan baa lagaa riday. Markaa saasoo kale culimmadu samayn jireen inay xadiiska bilowgiisa lasoo qabto, baaqigana uu kaa qabto sheekhii kale. Kadaa Xamaad ibnu Zaydin aftaa waa fadwooday istafhim aladii yaliika xataa rawow waxay wariyeen can ilacmashi kunaa naqcudu, hadalkan laga wariyey, waanu fadhiisan jirnay linakhaciyi, Nakhaci waanu fadhiisan jirnay annagoo ka dhiganayna. Farubamaa qad yabcudu albacdu, qaar baa fogaanaya, laa yasmacuhu, ma maqlayo, fayasalu waa weydiinaya, albacda canhu buu weydiinaya, uma kullin intii uu maqlaya intii kaleba yanqulu waa naqlinaya. Wa kullu daa tasaahulu, waxaasoo dhanna waa sahashi. Wa qowluhum, qowlkay yidhaahdeen culimmada xadiiska iyo Ibnu Mahdi iyo ragga la midkii, yakfii min alxadiisi shamuhu, fahum canow waxay u jeedeen idaa awala shayin su'ila. Awala shayin waa mafcuulkii muqadama.
Idaa awala shayin, awalka shayga, su'ila haddii la weydiiyo, carafahu waa garanaya. Wamaa canow uma jeedaan tasahulan, sahashu uma jeedaan. Wain yuxadis min waraa'i sitri caraftahu bisawtihi aw dii khubri saxawa can Shucbata laa tarwi lana ina Bilaalan wa xadiisu ummina. Wain yuxadis hadduu ka xadiiso, waa masaladii lixaad, min waraa'i sitrin, muxadiskii hadduu ka xadiiso daah dabadii iyo gidaar dabadii, caraftahu oo aad garanayso sheekha muxadiska, bisawtihi sawtkiisa aad ku garanayso, aw dii khubri aw ikhbaara dii khubri, mid garasho u saaxiiba oo khibrad u leh uu ku yidhaha waa hebel, saxa waa asaxaya samaaci. Wa can Shucbata, Shucbana waxaa laga wariyey qowluhu hadalka uu yidhi laa tarwi lana, laa tarwi ha warinin, halkaa ku daa, laa tarwi ha warinin, falacalahu yakuunu shaytaanan bilu shaydaan xadaanaa akhbaranaa ku idhaa, hadaanad arkaynin ha isku warinin. Waayo shaydaanka muxadiska baan la yaabay, ya waa cajaa'ib. Lana waxaanu daliilu haysannaa ina Bilaalan, xadiiska ina Bilaalan iyo wa xadiisu ummina, labadaa daliil ayaanu haysanaayo Shucbo waa ka xoog badannahay. Halkan waxaa laga hadlayaa sheekhaagu hadduu ka soo daba hadlayo sitaarad, wuxuu ka soo hadlayaa meel dadan, gidaar dabadii ama daah dabadii ayuu ka xadiisayaa. Adiguna laba dariiq mid baad leedahay: inaad codkiisaba garanayso oo codkiisa muddo aad la dhaqmaysayoo aanu kaaga qarsoomi karin cid kale, kow, ama cid lagu kalsoon yahay cadaaladiisa iyo dabdigiisa ayaa kuhi waa sheekh hebel. Labadaa xaalada waa ku asaxaya samaacu, waana meelaha riwaayadu ay shahaadada kaga tagto. Shahaadada wax gidaar ka daba hadlaya markhaati kama fari kartid ilaa aad arkaysood garanayso cidduu yahay. Marka baabu riwaaya awsacu min baabi shahaada biawjihin cidda, wejiyo badan bay kaga duwan tahay, wejigana ka mida. Waxaa kaloo iyana shardi aan ahayn hadhow sheekhii marka halkan la keeno inaad dadka ka garato, shardi maaha. Nin baa kuu warramay o Sheekh hebel baa la yidhaha oo nin muxadis oo magaaladeedo oo nin lagu kalsooyo hebel baa la yidhaha. Hadhow baa lagu yidhi sheekhii ku xadiisay saddexdaa ka garo. Ha shardi baa may? Maxay shardi u noqon weyday? Nebigii Alle ee diinta loo soo dhiibay ayaanad garanaynin suuradiisa, waana dadka ka arag. Bal saxaabadii la joogtay baa garan weyday, oo qoladii socotada ahayd markuu ku soo baxay way garan waayeen. Waayo waa rasuulkii Alle, goor horena way islaameen. Marka macrifatu suura shardi maaha, macrifatu suura shardi maaha. Sheekha Shucbata ibn Alxajaaj, Shucba aad buu adadkaa xagga tacaamulka. Wuxuu uhi may, war nin aanad wejigiisa arkayn ya haddaa uma jeedan inaad garanayn, waad garanaysaa ama waa laguu sheego cid cadaalada kuu sheegtay, may buu ku leeyahy. Falacalahu shaytaanun tasawara fii suuratihi fayaquulu xadaanaa waahbarana. Shaydaan baa ku odhan kara xadaanaa wa akhbaranaaye, haddaanad wejigiisa arkayn iska daa. Ibnu Kasiir oo kale waa kii lahaa baaciska markayn maraynay, inahu cajiibun hariib ayuu yidhi jiddan, waa arrin cajiib oo qariiba. Waayo waxaa laga yaabaa culimada qaarna waxay ku macneeyeen mee waxaa laga yaabaa inuu diidanaa caalimku inuu isqariyo, oo caalimka haddaan cillad kale haysanin inuu isqariyo maaha, waa inuu bannaanka u soo baxo oo ardayda hortooda uu ka xadiiso. Halkaasay ku tawjiihiyeen, laakiin daliil ahaan ma xoogana. Waayo xadiiska ina Bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu xataa tasmacuu bibni ummi ta'diina ibni Ummi Maktuum. Nebigu muxuu inoo sheegay? Adaanka Bilaal habeennimeed buu aadaamaa, codka Bilaalna waad garanaysaa, iska cuno, iska cab, salaadaada wado, hawlaha o dhan wado, ilaa aad maqasho ta'diina ibna Ummi Maktuum. Ibna Ummi Maktuum aadaankiisaad ku joojinaysaa cunno iyo cabitaan iyo waxoo dhan. Laba sawd baad ku tacaamushay. Halkaa miyaa la odhan kara shaydaan baa addimaya? Waxay dhahdeen Shucba hadduu joogo wuxuu odhan lahaa shaydaanka oo ka baqaabuu shaydaanku aadaanko hee hadduu aadaan ka baqdo ma xadiis baanu ka baqanay? Waayahay, almuhim xadiiskaasi daliil buu u yahay in sawdka lagu dhaqmayo. Bal Sakhaawi Fatxulmuqiiska wuxuu keenayaa intaasoo dhacdo oo nebigu ku tacaamulay sawd ayuu keenayaa. Waqti uma hayno, amsilada waa ka eegi kartaan. Bal Bukhaari wuxuu tabwiibinayaa Baabu shahaadati alacmaa wa nikaaxihi wa inkaaxihi wa mubaayacatihi wa qabuulihi fi ta'diini wagayri. Baab dhan buu u samaystay qofka indhahala sawdka inuu ku dhaqmi karo oo gabadhu guurin karo, hebel codkiisa waan garanaya, waa hebel, waan kuu guuriya odhan karo. Waaye iyo xadiisu ummina. Waxaa kaloo daliila xadiisu Caaisha. Alla waxaa xadiiska Caaisha laga qaatay laba nin mooyaane, Muxamed ibn Alqaasim ibn Abubakr, Qaasim ibnu Muxamed ibnu Abubakr Asidiiq iyo Curwat ibnu Zubayr mooyaane, oo midna eeddow ahayd, midna habaryaru ahayd, way u geli jireen iyagu. Inta kale arday taabiciini waxay ku qaadan jireen min waraa'i xijaab, min waraa'i sitrin ay ka qaadan jireen. Labadaasi waa u daliil. Waayahay, wain yuxadis, hadduu muxadiskii ka xadiiso, min waraa'i sitrin, daah dabadii, caraftahu, waad garanaysaa, bisawtihi, caraftahu, xaal aad garanayso, bisawtihi, aw dii khubri, aw bishahaadati dii khubri, mid garanaya oo khibradu leh. Saxa, waa saxaya. Wa can Shucbata laa tarwi, ha warinin. Lana, lanaad waxa weeye lanaa daliilun, daliil waxaan u haysanaa ina Bilaalan, xadiiska Bilaal iyo wa xadiisu ummina Caaisha radia allahu canha iyo dee wagayriha min ummahaati almu'miniin. Walaa yaduru saamican an yamnacah ashaykhu an yarwiya ma qad samicah, kadalika atakhsiisa aw rajactu maa lam yaqul akhta'tu aw shakaktu. Walaa yaduru, dhibi maayo, saamican, nin saamico ardaya, an yamnacahu, antu waa masdariya, ay mancuhu shaykhu, shaykhu inuu ka manciyo, an yarwiya, inuu wariyo, maa qad samica, wixuu ka maqlay. An yamnacahu, inuu u diido, ashaykhu, shaykhu u diido, an yarwiya maa samica. Anta dambe weeye ta masdariyadii, taa hore maaha. An yarwiya ay riwaayata maa qad samica, wixii uu ka maqlay warinteedii hadduu u diido. Kadalika waxaa la mid ah altakhsiisu, takhsiiskuna waa la mid. Aw rajactu iyana waa la mid, maa lam yaqul, haddaanu odhan, akhda'tu aw shakaktu. Ee faracii toddobaad ee ugu dambeeye weeyaane, wuxuu leeyihi sheekhu hadduu ardayda qaar yidhaahdo ha iga warin, ya xadiiska waan kuu akhriyey, laakiin laa tarwihi cannii, maa adintu laka fii riwaayatihi, amnacu canka alriwaaya, hadduu yidhaahdo ka warrama? Ya waxay leeyihiin culimmadu, waxaa la eegayaa sababku ugu diiday. Haddii cillo keeni karta in loo diido, cilla hadday jirto xagga xifdiga ah, xagga ammaanada ah, xagga diintiisa ah, xagga hawad, hadday wax kale jiraan, wuu diidi karaa, maa fi mushkila. Xalaalna u noqon masala markaa inuu ka wariyo. Adeer, wixii aan ku baray ha iga warin, xalaalu maaha markaa. Laakiin bimujarad almanci alyaabis, diidma qalalanun, ha iga warinin, waad ka warinaysaa, u joojin maysid, waayo wuu kuu xadiisay. Cilmiguna waa ammaano, waa raximun bayna ahli, riximka isku xidha dadka weeye. Kol hadduu ku soo gaadhay, cid dambood u joojinaysaay ma jirto, waad ka warinaysaa weligiiba ha ku idhaahdo. Saas waxaa maray Ibnu Khallaad almuxadis alfaasil. Alqaadi Ciyaad wuxuu ku soo rarayaa itifaaq iyo ijmac buu ku soo rarayaa. Waxaa kaloo la mid ah kadalika takhsiisu, takhsiiskaa la mid ah inuu idhaahdo ajastu lakum ila fulanan, waan idiin ijaaseeyey hebel mooyaane, ama uu idhaahdo uxadisukum ila fulanan, dhammaan waan idiin xadiisay hebel iyo hebel marka laga reebo. Takhsiiskaana halkii hore mari oo maxaad odhan? Hadduu xigmad mucayana oo macquula keeno, macruuf wey. Haddii kale miyaa, xaq uma leh, ma soo reebi kara isagu. Kaa uu soo reebana wuu warinaya, waayo cilmigu waa ammaano. Kol hadduu soo gaadhay isagu ma laha, isagaba waa lagu ammaanaysta, waa la soo gaadhsiiyey, isna uu ku soo gaadhsiiyey, maa fii mushkila. Aw rajactu, waan ka noqday, ka warrama? Ya wixii aan ku baray waan ka noqday. Oday culimadeenna waxay waan kaa leefay, ya waan kaa leefay. Meeshan lama kala leefi karo, waayo cilmigii waa ku soo gaadhay. Kol hadduu ku soo gaadhay, cid kaa leefi kartaa ma jirto. Walow ay sheegeen alqaadi Abubakr Almaliki, culimmada qaar buu ka soo naqliyey, sheekha la dhaha Ibnu Cadiya, Ibnu Cadiya mufasirkii weynaaye reer Andalus ee muxarar wajiiska lahaa, isagu ballanqaad ba waxaa sameeyey, wuxuu sameeyey markhaatiyaal in hebel hebel Aan kala noqday wixii aan u akhriyo dhan, laakiin waa la sheegayoo arday buu ahaa hawo iyo umuuro dhex galay oo muctaqadkiisii kharrimay oo meel daran iyo daadees ka dhacay. Kiibuu markhaati u sameeyey oo wuxuu yidhi waan kala noqday. Waxay leeyihin culimmadu kala noqoshada wuxuu uga jeeday inuu daciifiyo oo aanu ummadda fasahaadinin, laakiin wuu ogyahay inaanu kala noqon karayn oo dee cilmigii oo reer ugu qaatay. Waan kala noqdayno hee bar in ma soo jebinaysaa? Ma soo jebinayso. Laakiin tadciifin buu u jeeday inaanu dadka halligin oo dadku dee garabkiisa ka baxan yidhahda war sheekhaagii baa ku sheegay na weydaaro, intaasunbuu u jeeday. Waxaa la mid ah dee qadiyaddii Alxaaris ibnu Miskiinna waa soo marnay. Alimaam Nasaa'i iyo Xaaris ibnu Miskiin waxoogay baa ka dhexeeyey nooc jafaa ah iyo khushuuno ah. Markaa meel dambuu ka dhagaysan jiray Nasaa'i. Muxuu odhan jiray? Inagii soo marnay, Alxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac ayuu odhan jiray. Qaala Alxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, xadaanaa iyo waxaa mu odhan jiray, akhbaranaa iyo ilaan isagoo muu jeedine, isagoo meel dambu qollad yar buu ka soo dhagaysan jiray. Maa lam yaqul akhta'tu aw shakaktu, labadaa goor laakiin kama warin kartid. Hadduu ku dhaha akhta'tu fi lxadiis, casharkiian akhriyo wuu qaldanaa gebigiisuba, hee ma qaladkaad ku warin? May. Hadduu yidhaha tasayatu, waxbaan ku darayo, erey baa iga raacay, iyana waa la mid, ilaa uu ereygii bayaaniyo. Hadduu ereygii bayaaniyo oo uu yidhaahdo ereygaasaan ku daray, waa sax, waa laga reebaya. Aw shakaktu, hadduu yidhahdo waan shakisanay, casharkii aan akhriyey iima kala caddaa, iyana waad ka joogsanaysa. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Walaa yaduru, dhibi maayo, saamican an yamnacahu, inuu diido ashaykhu, shaykhu uu diido, an yarwiya ay riwaayata maa qad samica, wixii uu ka maqlay inuu wariyo, waxba yeeli mayse, weligiiba ha hadlee, wuu wadaya. Kadalika waxaa la mid ah takhsiisu, inuu qaar ku gaar yeelo, kuwii uu ka reebay u joojin maayaan. Aw rajactu, waan laabtay, maa lam yaqul, haddaanu odhanin akhta'tu aw shakaktu. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.